Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaama qusteen? Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaama qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa halkan idinkala hadlayaa. Waa maalin Jimcaha, 19-ka bisha Juun, sanadka 2020-ka. Magaaladu waa Hargeysa. Anigoo dhammaantiin idinsoo salaamaya, waxaan jeclahay inaan halkan ka yidhaahdo ereyo aada u kooban oo daaran shirkii ku soo dhammaaday bisha 17-keedii habeennimadii magaalada Jabuuti ee ka socday ilaa bisha 14-keedii. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay isku keensimay, Ilaahay shirkaas suurageliyey ayaa mahadleh ee inteenaas oo dhan ama intaasoo dhan isugu keenay. Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo in badan ku howlanaa, ku daalay, wakhti badan iyo tamar badanba ku lumiyey sidii uu dadka Soomaaliyeed dhibaatadooda intii karaankiisa uu maareyn lahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa martigelinta gogosha uu fidiyey iyo dulqaadka uu u yeeshay inuu intaasoo maalmood ufuudda murmaysay ee hadlaysay halkaa ku hayo, ku dejiyo, waano iyo waxsheeg wixii uu odhan karayana ku yidhaahdo. Taana waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay shirka abaabulkiisa iyo alooskiisa, ama Maraykan ha ahaato, ama EU ha ahaato, ama IGAD ha ahaato, ama AU ha ahaato, ama dowladda Etoobiya ha ahaato. Kaasi waa nabar. Dhinacaa dawaarmari waxaa la yidhi shirku fursad buu ahaa. Shirku fursad buu ahaayo, waa run. Fursaduna waa laba. Waa fursad adoogoo iska fadhiya ku soo martaa oo wixii aad ka tuujin karto ka tuujiso ama sidaa kugu dhaafta oo aana dib u arag, iyo fursad alooskeeda iyo abaabulkeeda iyo samaysankeeda iyo isu keenidiisa aad qayb ku leedahay oo aad xubin firfircoon ka ahayd. Fursad bay ahayd, fursad dad badani ka qayb galeen bay ahayd, inay soo abaabuleen oo soo alooseen. Fursad Somaliland qayb muhiima iyo door la yaab leh ay ka ciyaartay buu ahaa. Kaalinta ugu horreysana waxaa galay shacbiga reer Somaliland ee 29-kaa sannadood dulqaadka muujiyey, ha ugu yaraato tooda ugu yar ee baraarka la joogta ilaa madaxweynaha. Nin waliba wixii uu gashan karayay ayuu gashadayoo fursad iska timid may ahayne, tacab iyo tamar wixii aanu lahayn ayaa ku jirtay. Madaxweynuhu waxaad maqli jirteen baryahan ugu dambeeyey, markastoo wadahadalladaa lasoo qaadaba wuxuu odhan jiray: "Fagaare aanu ku garnaqsanno oo caalami ah ayuun baanu ku wada hadlaynaa, meel kale ku wada hadli mayno." Fursaddu sidaasay ku timide, fursad iska timid ma aha oo ay dadka qaarkii odhan karaan fursad baa la kulantay Somaliland ama fursad baa la kulantay madaxweynaha ama xukuumadda. Fursadduna sidaasay ku samaysantay, door muhiima ayaynu ku lahayn. Bal hadda shirkaa Jabuuti ka saara Somaliland, yaa isu iman lahaa markaas? Fursaddu waa taas oo kaalinteenna iyo qaybteenna aynu ku lahayn. Maxaa ka dhacay meeshii? Khudbadaa laga akhriyey. Aynu soo qaadana labadii khudbadood ee labadii dhinac ee ishayey ee wada hadlayey ee gogosha loo dhigay. Midna Muuse Biixi Cabdi baa akhriyey, midna Farmaajo akhriyey. Farmaajo 6 daqiiqo ayuu hadlayey, iska mahadnaqa. Wax alliyaale wuxuu khudbaddaa ku sheegay oo aynu maanta soo qaadnaana ma jiro. Adcaful iimaan, midnimadii madhnayd ee muruxu ahayd ee qaawanayd ee afka baarkiisa ahayd, xataa ereygaasi kuma jirin khudbaddaas. Wax ka soo qaadle waxaa ku jiray erey ugu markhaati furayey wixii Muuse Biixi ku hadlayay. Ereygaasi wuxuu yidhi Farmaajo: "Madaxweynaha Jabuuti baan u mahadnaqaynaayoo 10 sannadood markuu dagaal sokeeye nahayey gogol noo fidiyey." Macnaheedu waxa weeye dagaal sokeeye oo bilaabmay 91-kii, Dabeedna 2000 uu madaxweynaha Jabuuti qabtay shirka Carta. Halkaasuu qalalaasuu ka soo bilaabmaa 91-kii. Waa markaynu qaxootigii ka soo noqonnay ee aynu ka maydhanay diiftii iyo dacaskii ay 10-ka sannadood dagaaladii sokeeyey inagu hayeen, wixii dayuuradina duqeeyey, wixii madfacina duqeeyey, wixii ciidan laynoo dalbaday kii Soomaaliyeed markuu waxba gudan waayey, calooshoodu shaqaystayaasha South Africa laga keenay, dumarkii carruurta geedeeb lagu qaxaya dayuuradaha hantarkaa korsheynay. Halkaasuu ka soo bilaabay. Wuxuu u markhaati furayey khudbaddii Muuse Biixi. Dhiggiisa kale wuxuu ahaa Muuse Biixi. 18 daqiiqo ayuu hadlayey. Garnaqsi bay ahayd, taariikh bay ahayd, tumaati iyo tudhaale uu marna tumaatiyayey Farmaajo, marna u tudhayey bay ahayd. Wuu tumaatiyayoo wixii dhacay buu ka sheekeynayo, dayuuradihii iyo wixii ciidan la soo tumay halkaas iyo wixii taangi iyo sidii loogu dhowaaday in dadkan la buufiyaba haddii la doono ayuu ka sheekeynayay. Geesta kale tudhaaluu lahaayo meesha kamuu sheegin ciidankii waxaa geystay oo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed inuu Farmaajaha niigteenka xidhan ee meesha yimid ee khudbadda madhan la yimid inuu taliye u yahay oo uu yahay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barrena Hargeysa muu iman, Cali Samatarna muu iman, hooyo boobyada kuwaan u naqaanay ee u yaqaaniin xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay. Muuse farta kumuu fiiqin, Muuse farta kumuu fiiqin kuwa guriga u fadhiya ee dhagartaa geystay Hargeysa markaa ka talinayay ee uu ka yimid ee la soo taliyey ee uu ku noqonayo la talin doona, kuwaana farta kuma fiiqin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya albaabada rajada muu xidhinay, iyadoo intaasoo dhammi dhacday ayuu yidhi wadahadal iyo nabad iyo wax wada qabsi ayaanu diyaaru nahay. Intaa haddaan khudbadaha kusoo dhaafo, doodii ugu kululayd waxay ka dhacday, ismariwaagii ugu weynaa wuxuu ka dhacay waxay ku sheegaan isdhexgalka bulshada. Waa dad masaakiinahoo intay saaka soo toosaan intay meesha iska yimaadaan odhanaya dadku ha isdhex galo. Si la isu dhex galo dee qiimay leedahay. Annaga qiimo xab iyo xinjir la bururiyey iyo dhiig bay nagu fadhiday iyo dhimasho iyo intaasoo dhallinyaro ah oo kubabka xaad ku leh oo ku shahiiday iyagoo iskandariyadoodii ku jira ayay nagu fadhiday. Markaasay doonayaan intay halkan iska yimaadaan inay yidhahdaan dadku ha isdhex galo oo mar kale aanu ammaankiina iyo noloshiina iyo deganaanshihiina khalkhalino. 2003-dii 11-kii bishii tobnaad, waa Oktoobar, golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo la isku yidhaahdo baarlamanka ayaa fadhiistay. Waxay go'aamiyeen inaan cid cid u tegi kartaa aanay jirin, laa dowlad, laa xukuumad, laa NGO, laa suugaanley, laa cuqaal iyo salaadiin, cid cid u tegi kartaa aanay jirin. Waxay go'aamiyeen gaadiidka ciddaa qaada, markab iyo dayuurad iyo gaari wuxuu yahay iyo dameer iyo awr iyo faras, inuu waras yahay oo lala wareegayo ayay go'aamiyeen. Waa 2003-dii. Iyaguna maantay ka hadlayaan isdhexgal. Markaanu ciqaabtaa dadkayga marinayno, ka waran kuwa noo imanayaan ciqaabtay mudanayaan. 2012-kii bishii February shirkii London baa hal qodob la furoo la yidhi fagaareyaasha adduunyada meelaha lagu hayo danta Somaliland xukuumaddu way tegi kartaa oo keliya, ciddii ay la sii tashanayso iyaday u taallaa, laakiin tii xukuumadda oo keliya ayaa tegi karta. Qodobkaasaa la furay maalintaas. Go'aankaa waxaa lagu bedeli karaa go'aan baarlamaan oo ah guurtidii golaha wakiiladoo fadhiya markay saddex meelood marka loo qaybiyo laba isku raacaan, waa codka lagu rido ama xilka lagaga xayuubiyo madaxweynaha. 2003-dii ayaanu go'aankaa gaadhnay. Idinkuna maanta intaad Jabuuti iska timaadaan odhanaysaan hebel ha soo duulo, halkan ha yimaado, wuxuu doono ka sameeyo ha soo noqdo. Cid imanaysa iyo cid soo gelaysa iyo cid isdhex gelaysa ma jirto. Dadku ma kala maqnaa, halkanaa la wada joogaa, halkaasaa la wada joogaa. Qaar xilal ka hayaa xaasaskoodii iyo carruurtoodii halkan joogaan. Cid alliyaale cid wax u geysataa ma jirto. Ganacsigaa isu socda, dadka safrigaa isu socda, dhakhtarrada iyo bukaanka Xamar bay tagaan, Hargeysay yimaadaan, Gaalkacyay tagaan, Kismaayay tagaan. Dadku sidaasuu isugu socdaayo, cid kala xidhani ma jirto.
Ammaanka Somaliland ka jira mid dhayal ku yimid maaha, maaha mid lacagta Xamar ku qulqulaysa ay samaysay. Waa mid aanu naf iyo nolol waxaanu lahayn u hurnay. In intaa in la eegi gaadho oo sidaa u ligligtana ma rabno. Waanan u soo halganno, waanu u soo dhimannay si aanu halkan u soo gaadhno. Dabeedna wixii nii iska keena oo hoos taga xoogga dalka Soomaaliyeed, wixii nii iska keena oo ururadii bulshadaanu keenana, waxaasi wax soconaya ma aha. Annagu 2003gii, 2003dii baanu ka arrinsanay arrinka, halkaasaanu dhignay. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Arrin Muuse u yaalla iyo madaxweynaha ma aha, arrin wafdi Jabuuti tage u yaalla ma aha, waa arrin labadaa gole u yaalla. Welibana iminkaanu isnaahnaa marmar kii xukuumadda fasaxayna ma la soo noqotaanoo dabarkii sidii moogu xidhaanba. Kaasina waa midhka isdhexgalka. Waxaa jira oo ay tahay inaynu ka digtoonaano oo aynu wax ka baranno waayo aragnimadii hodanka ahayd ee wada hadalladaas. Midnimaa lala meeraysanayaa. Cid alliyaale cid Villa Soomaaliya joogta oo midnimadaa erey ku dari kartaa ma jirto. Maqaamkeeda sheegi maayaan, midabkeeda sheegi maayaan, macnayn maayaan, muuqaalkeeda ma hayaan, wax alliyaale waxay ka hayaan ma jirto. Waa walaal madhan iyo midnimo madhan. Taasina midaanu halkan diyaar uga nahay maaha. Innaguna waa inaynu waayo aragnimadaa barannaa. Waxay ku suntadaan wadahadallada dib dhab u heshiisiinta. Waa erey kor dhaban, dhabtaasi wuu kor dhaban yahay, bilxaqiiqa wuu hoos dhaban yahay. Dhib u heshiisiin weeye Soomaali in mar kale la isu keeno si ay isu cunto haddana. Marka inaynu ka yeelanno innaguna oo inamadeenna idaacadaha iyo warbaahinta jooga aanay wada hadalla iyo dhab u heshiisiin odhanne, ay yidhaahdaan wadahadallada iyo aayakatashiga Somaliland. Innagu guddideenna maxaynu bixinaynaa? Diyaar baynu nahay fagaaro walba. Intaasoo shir baa la galay, daawashadii ceebta waa wada qabnaa. Waxaynu la ku qaylinaynaa oo la soo taaganay shan shir baa la galay oo wixii lagu heshiiyey may fulin. Maxaa inoo diiday innaga maalintaas marka ka ugu horreeya la fulin waayo, maxaa ka labaad inoo geynaya? Mahmaahii baa jira, axaadiistii baa jirta. Dadku noloshooda waxaas ku saleeyaan, halkaasay ka soo dhaqaaqaan. Mari dagaalaha dogo laba goori daga saanaa tagan. Markaasaynu iminka la soo taagannahay shan heshiis oonu wada gallay bay aanu saxeexnayoo dabeedna way hirgelin waayeen. Wax allayaale waxaynagu qasbay kaa labaad koowaad inay naga guulaystaan mooyaane inta kale inay isu keen raacaan may ahayn. Waa inaynu wax ka barannaa, waa inaynu wax ka barannaa intaasoo shir oo aynu gelaynay, qaladaadkii aynu samaynay, dadkii galay, wakhtiyadii aynu gallay, duruuftii aynu ku gallay, wixii oo dhammi waa inaynoo qiimaysnaadaan. Hadday warbixinteennu ku ekaato inaynu tagno shirka dabeedna telefishan ka hadalno oo xaalkeennu noqdo si maqaam saraabaa naloo soo dhoweeyey, oo xaalkeennu noqdo waa laynaga guulaystay, waa layna xoogay, dee waxaasi wax soconaya maaha. Ardayda jaamicaddu maanta hadday tidhaahdo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen raadraac u doonta, inay cajalad video iyo idaacadaha iyo telefishinada ka doontaan mooyaane meel qoraalkaasi yaallaa ma jiro, cid wax qortayna ma jirto. Yani iska dhaaf wax kale, mid baad arkaysaa wasiiraho intuu kormeer soo sameeyey dabeedna halkaasi ceelna way u baahnayd, iskuulkaana deyrkiisa adunsan oo muu qoro oo madaxweynaha u geeyo. Maxaa warbaahinta keenay? Waxaan xukuumadda Somaliland iyo inta wadahadallada ku jirtaa kula dardaarmayaa. Had iyo gooraana waxaynu maqnaa ictiraaf raadin, dabeedna halkan aynu ka ambabaxnaa, toosh baynu qaadanaa, adduunyadaynu soo marnaa. Waa qayb loo baahan yahay in adduunyada laga soo dhaadhiciyo oo lagu qanciyo, laakiin tii ictiraafku intaasoo keliya maahee, ictiraaf samaynna waa inaynu ku darnaayo. 29 sannadood baynu raadintaa ku jirnay, in yar indhaheenna intaynu dib u soo celinno, innagu dhexdeenna aan dib isugu noqonno, aan dildilaaceenna ku noqonno, aan waxayna dhex yaal ku noqonno. Ictiraafka xooggiisii wuxuu yaallaa dalka gudihiisa.
Ictiraafka xooggiisii wuxuu ku xidhan yahay wadahadalkeenna iyo wax isla meeldhigeenna iyo midowgeenna iyo inaynu mar dambe xoogaysanno oo aynu isku xidhanno. Saasun baynu wax ku caabiyi karnaayo. Dabeedna ictiraafkii oo samaysan intaynu dharka xidhno, nigtaynkana ku taagno, aynu ano taga dabaa lagu soo aqoonsaday. Laakiin tii inaynu toosh madhan uun la meeraysanno, taasina suurtoobi mayso. Ictiraafkana taasaan ka leenahay oo waxaan leenahay, war bahalku samays buu u baahan yahay, kasoo dhaadhicinta adduunka ha lagu daro inaynu halkan isku qancinno oo waxyaaba aynu kala tabanayno jawaab iska siino, islaab xaadhanno, isa saamaxno, wax wada doonno, aynu intaa ku darno oo bari iyo galbeed iyo dhexe, bad iyo buur iyo bannaan aynu intaa ku dadaalno. Waxaan hadal kaga baxayaa, aan kusoo gabagabeynayaa tacsi aan u dirayo Siciide Saleebaan Siciid oo ah xaaskii Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo shalay ku dhintay dalka Ingiriiska iyo afartiisii caruur ahaa. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa eheladiisii iyo qaraabadiisii. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu u naxariisto, naxariistii janno geeyo. Taariikhda Maxamed Baashena waa Maxamed Baashe oo dhan iyo noloshiisii ee qayb ka mid u noqon mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyay miir beelas qobeen? Mar hore dilaac ma qusteen?